Waddanka Zambia oo muddooyinkan dambe hadalhayntiisu aada ugu badneed bulshada Soomaaliya dhexdooda ayaa waxaa halkaasi ka dhisan muddo ku dhow 50 sano jaaliyad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Zambia Friendship Association, taasi oo la aasaasay sanadkii 1978-dii, waxaana guddoomiye ka ah Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Hiiraan.
Jaaliyadan Soomaaliyeed ee waddanka Zambia, Zambia Somali Friendship Association, Xasan oo muddo aada u fog baa la aasaasay, 1978-dii baa la aasaasay. Ujeedka ugu weyn oo loo aasaasayna wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Zambia ay u dhaxayso jaaliyaddu, oo waxyaalaha ay u baahdaan, hadday ahaan lahayd muxuu ahay birmadyada shaqaalaha, hadday ahaan lahayd la xiriirka dowladda, hadday ahaan lahayd arrimaha gaarka ah oo ganacsiga dadka waddankan degan, arrimo badan oo ay noocaa ka mid yihiin baa, Xasan, oo loo aasaasay.
Waxyaabaha ay qabato jaaliyadda waxaa ka mid ah inay u doodo dadka kontarobaalka kusoo gala dalka Zambia, kuwaasi oo usii gudba waddanka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dadkaasi oo ku eedeysan kontarobaannimo ayaa la geeyaa xabsiyada ku yaala dalkaasi Zambia, waxaana xabsiyada kasii daaya jaaliyadda Zambia, sida uu ku waramayo mid ka mid a dadkii xabsiyada laga sii daayay oo bas la saaran dhalinyaro aada u badan oo jaaliyadda madaxdeedu ay kasii daayeen xabsiga. Maruu ka hadlayay qaabkii loo sii daayena waxa uu yidhi:
Raxiim, anigu ah Xuseen Cabdullaahi Cabdi. Waxaan ku xiray Lusaka, caasimadda Zambiya. Waxaa noo soo gurmaday jaaliyadda degan Zambiya, khayr Allah siiye, oo raashinkeenii iyo cuntadeennii iyo dharkeennii iyo soo bixinteennii ilaa $30,000 ku bixiyeen. Haddana pocket money shisho maarata waxay noogu talagaleen oo ayaga Ilaahay noogu soo qaaday ayna siinayaan, waxayna na geynayaan hadda xuduudka Tanzania. Marka waxaan leenahay jaaliyadda degan Zambia waxayna tuseen walaalnimo. Maxamed ugu horeeya, Maxamed ee ku magac dheer Hiiraan, waxayna tuseen walaalnimada, waxayna tuseen ehelnimada, waxayna tuseen qaraabanimada, waxayna tuseen soomaalinimada. Khayr Allah siiya, hanoo soo duceeyo walaalaheen. Goodbye, bye bye. Salaamu calaykum.
Zambia oo ah dal ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hanti waxa ay ku haystaan halkaasi badan, waxayna dalkaasi uu leeyahay hal jaaliyade oo aqoonsan tahay dalka Zambia, waxaana ay dayactir ay ku sameeyeen safaaradda Soomaalida ka dhistay halkaasi, iyadoona halkaasi geliya lacaga aada u badan jaaliyadda Soomaaliyeed safaaradda dhismaheeda. Waxayna taasi sababtay inay noqoto in maanta ay safaaraddaasi ay ku shaqayso safaaradda Soomaaliya kuwa ugu caalamisan.
Safaaradda Soomaaliyeed gacantaan ku haynay, waa haynay, dukumentigeedii baan haynay. Waad og tahay adduunka meelo badan baa safaaradihii ka jiray ama innagu aynu dhulalka ku lahayn la gatay. Marka dadka Soomaaliyeed oo, Xasan, oo Zambia jooga waxay leeyihiin in loo mahadceliyo, oo weliba dowladda Soomaaliyeed ay u mahadceliso oo ay tidhaahdo intaa aad hayseen dukumentiyadii iyo safaaraddii aad gacanta ku hayseen waa ku mahadsantihiin. Waa run, safaaradda Soomaaliyeed oo waddankan Zambia gacan baan ka geysanay. Inaan gacan ka geysana, Xasanoona, waxaa naga codsaday dowladdii dowladdan ka horreysay, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Maruu halkan noogu yimi buu naga codsaday in safaaradda aan dhisno, waana ka dhabaynay, safaaraddiina waa dhisnay. Safiirku markuu yimi oo loo soo magacaabay, Xasanowna, waxyaalihii ugu horreeyey ay naga codsatay waxaa ka mid ahaa Ambassador Xaawo in safaaradda la dhiso. Safaaraddiina waa dhisnay, waana qalabaynay. Waxaan filayaa taa waa ku ammaananahay, waxaanan gudanay waajib aanu xaq u lahayn. Taas marka cidina naguma eedayn kardho, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inayna yidhaahdaan waa mahadsantihiin. Midda waxaa soo hadhay xiriirka aan la leenahay safaaradda. Xasanoo, waa run, safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Zambia xiriir baan la leenahay, waana safaaradduna waa ku khasban tahay inay xiriir nala yeelato, annaguna waa ku khasbannahay safaaradda inaan xiriir la yeelano.
Waxay jaaliyadda kaalin weyn ka qaadatay dhismaha iskuullo waxbarasho oo ay maanta ka faa'iidaysteen arday badan oo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka barta dhaqanka diinta Islaamka. Intaasi waxaa dheer in howlaha bini'aadinimo oo ay jaaliyaddu gaarsiiso dadka qaxootiga ee waxbaan haysan ee ku nool dalka Zambia. Inkastoo jaaliyaddu ay wax badan u qabatay arrimaha aan kor kusoo xusnay, haddana waxaa jira caqabado u baahan in wax laga qabto, taasi oo ah cabasho ka imaanayso dad badan oo dowladda Zambia Dalkaasi kasoo tarxiishay, islamarkaana dadkaasi ay ku eedeeyeen jaaliyadda in arrimahaasi ay ka dambeysay. Waana cabashooyin soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira in Soomaali badan oo hanti ku leh dalka Zambiya si qasaba looga soo tarxiilay dalkaasi Zambiya, kuwaasi oo sheegay in ay ka dambeysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Zambiya ka dhisan, balse guddoomiyaha jaaliyaddaas ayaa eedahaasi iska beri yeelay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.